Caymiska caafimaadka horta waxaan uga faa'iidaysanaa fursaddan. Hanaanka dowladnimada adduunku wuxuu ku heshiiyey in caafimaadku mas-uuliyaddiisa iyo waa fundamental human right, waxa la waa xuquuq asaasi ah oo muwaadinka leeyahay. Badqabka dadka marka caafimaadku ma aha maqnaanshaha jirada ee waa badqabka dadka. Badqabka dadkana waxaa mas-uul ka ah dowladda. Waxaan nahay waddanka ugu dambeeya adduunka ee samaysta horta hadda nidaamkan oo caymiska ah si loo gaaro yoolkan caafimaadka loo dhan yahay. Caymisku waa qaaraan laga qaadayo dadka, dowladdu ay kabayso, lagu fulinayo, lagu xaqiijinayo in dadku ay helaan daryeel bixin caafimaad dalkooda gudihiisa ay ku helaan, maxaa la dhahay, inta awoodana ay iibsato oo ay maxaa la meel u dhigato, sida dadku ay u galaan ayuutada ama qaaraanka ay u galaan ay meel u dhigtaan. Nidaamka islaamiga ee takaafulka ahna inta aan awoodin lagu kabo oo lagu kaalmeeyo. Caymisku waa mid uu qofku kaga siraad korayo khatar caafimaad oo soo waajahday uu la ceertoobi lahaa, oo mathalan qofka mushaarkiisa uu dhowr boqoloo doolar yahay, sanadkii marna la kulmayo xaalad caafimaad isaga, qoyskiisa, xaaskiisa iyo wax noocaas ah. Waxaa caadiyan la ogyahay marka inaanay waxba u dhigmin. Annaga marka la fiiriyo xaaladeena maalgelinta caafimaadka, waxa ay inoo wadaaya caafimaadkeena maalgelin la'aantiisa waxa la yidhaahdo faqriga, oo qofka dadka Soomaaliyeed cilmi baarist la sameeyey waxay xaqiijinaysaa macnaha oo xog rasmi ah 48% in ay soo waajahdo sanadkiiba mar waxa la yidhaahdo musiibo oo khatar ah oo dhaqaale dari ah oo caafimaad ku saabsan, tus in ilmo dhashay uu ku dhashay kansar, kansarkaasna ay reerku lacag u aruuriyaan, guriga ay lahaayeen u gadaan, geelii ay lahaayeen ay u gadaan, kadibna ay ku ceertoobaan, haddana qofkii uusan usoo laabanin. Tusaale ahaan catastrophic dhaqaalo xumo ah ee dadka ku dhacdo. Qof kasta oo shaqeeyo oo qoys u shaqeeyo wuxuu qaadaa culaabta qaaraanka ee dadka kale, isagana caafimaadkiisa ma caymisna matalan. Marka waxaan hanaanka caymis la'aanta wuxuu ina gaarsiiyey inaan dadku ay isbitaalada tagaan dhaqaala dari awgeed ay uga soo laabtaan iyaga oo u baahan daryeel nafbadbaadin. Marka wuxuu Kharash aysan u haynin darteed.
Wax kharash ay u helin.
Waxaa haddana sidoo kale jirta in caymisku uu daruuro u yahay qofka badqabkiisa maskaxeed, oo uu si nadiif ah oo maskaxiyan ah uu wax soo saarkiisa u badan karo haddii laga walwal tiray waxyaabaha caymiska. Marka uu leeyahay benefit list oo uusan ka walwalin haddii canug dhicisa uu dhasho 70,000 baa lagaga qaadaya, ICU intaa baa lagaga qaadi doonaa, xaaska haddii dhaleys lacagtii mushaarka dhan baa kaa baxa, uusan ka walwalaynin. Waxaa la ogyahay qofkaas wax soo saarkiisa u badanayo, himadiisa iyo diiladiisa nololeed iyo shaqadiisa ay aad u badanayso. Marka caymisku waa qaaraan bulsho dowladeed, mid qaran, oo asalkiisa uu yahay inuu dadka u dhowro dhaqaalahooda, dowladnimadana ku kordhiyo kobac dhaqaale, nidaamka caafimaadna uu xoojiyo, uu kaga baxo baryootanka daryeelka caafimaadka asaasiga loo baryootamo, sidoo kalena uu xoojiyo hanaanka kalsoonida ay ku qabaan dadweynaha. Waxaad wax ku leedahay aa ku kalsoon tahay. Laakiin maanta markii MCH ama program hay'ad bixisay aad tagto, galofiska soo gado lagu dhaho ama kaniini hebel aa kaa dhimanaya soo gado lagu dhaho, iyo marka aad adiga wax ku darsatay dowladdu ay kula maamuleen way kala duwan tahay. Marka waa mid xoojinaya nidaamka iyo hanaanka caafimaadka iyo dowladnimada.
Wayahay, maray wasan tahay. Hay-adda qaran ee caymiska caafimaadka bulshada waa hay-ad dabcan golaha wasiirada ee sharciga ee soo maray looga dhawaaqay. Maxay tahay marka ujeedka loo asaasay hay'adda, maxay tahay?
Aada u mahadsantahay. Ujeedka loo aasaasay waxa waaye, waxay Soomaaliya waajahaysaa runtii xaalad khatar ah maalgelinta caafimaadka ah. Waxaa xaqiiqa ah in deeqbixiyaashii ay ka yara caajiseen oo ay ka daaleen bixinta hanaanka daryeelka caafimaadka. Waxaan waajahaynaa in xarumo fara badan oo caafimaadka oo daryeelka asaasiga lagu bixiyo ay xirmayaan. Caafimaadka gaarka loo leeyahay uu waajahayo dhaqaalo darri la xiriirta inaysan jirin maalgelin joogto ah oo caafimaadku uu helo, in maxaa la dhahay ayada oo horumar weyn uu sameynayay sectorka caafimaadka ee gaarka loo leeyahay, haddana inuu waajaho inuusan haysanin maxaa la dhahay customer ama daryeel bixin caafimaad dad iska bixin kara uusan haysanin.
Midda labaadna haddana annaga waxaan ka mid nahay adduunka, oo Soomaaliya kuma taalo kowkab kale, waxay ku taallaa adduunka. Caalamka oo dhanna wuxuu u jihaystay, maadaama caafimaadku qaali yahay, in dadku ay isku tashi, hab isku tashiga caafimaadkooda u maamushaan. In dowladdu ay la imaato ballanqaadka ah la yiraahdo Abuja Declaration, oo macnaheedu yahay miisaaniyadda dowladda in 15% caafimaadka loo weeciyo. Caymiska qasabka ah waaye waxa qayb ka mid ah naloo ansixiyey, oo qof kasta oo shaqeeyo uu caymis galo, isaga ha iska bixiyo ama loo shaqeeyaha ama cidda loo shaqeynaysa ha ka bixiso. Maxaa la dhahay, uu galo si uu uga siraad karo khatarta ka imaan karta, maxaa la dhahay, culaabta dhaqaale ee uga imaan karta caafimaad dari awgiis. Waxaa hadda qasbaya, sabab ka dhigaya waxa waaye in aan waajahayno hubanti la'aan maalgelinta caafimaadka ah, oo markeeda hore boqolkiiba dadka Soomaaliyeed jeebkooda ay ku tiirsanayeen 79%, 21%na deeq bixiye uu bixinayay mid aan dhammaystirnayn oo haqabtirnayn, 42%na dalka aan laga wada gaaraynin, oo dadka reer miyiga ah iyo tuulooyinka ku nool xataa ma helaan umuliso xirfadaysan ama haddii uu ah. Waxaa kaloon joognaa waddan sanadkii laba mar ama saddex mar cudur dilaaci ka dhacaan oo aanan u lahayn kayd dhaqaale iyo kayd aqoon iyo kayd xirfadeed oo maamuleed oo uu ku waajaho. Marka caymisku wuxuu abuurayaa dakhli, wuxuu abuurayaa qoondo caafimaad oo la ogyahay, oo u kaydsan khataraha, oo u kaydsan muwaadinka Soomaaliyeed, oo u kaydsan inaan xaalad degdeg oo emergency ah dhaqaale dari la'aanteed loogu dhimanin. Marka waa hanaan farsamo oo ku salaysan hanaanada la waafaqsan ama la jaan qaadaya standardska caalamiga ah, gaar ahaan universal health coverage oo ah yoolka caafimaadka loo leeyahay. Ma aha wax cusub oo hadda la waaridayo oo la takhtiitinayo, ee waxa waaye waa wax hay-adda caafimaadka adduunka iyo bangiga adduunka iyo hay-adaha horumarinta caafimaad ka shaqeeya ay ku tartansiiyaan dowladaha sida Soomaaliya oo kale soo kabtay inay la wareegaan mas-uuliyaddooda caafimaadka. Marka qayb ka mid ah ayaa hay-addan waxay ay qaadanaysaa doorka ah in ay mas-uuliyadda caafimaadkeena aan inagu yeelano, waxaan ku lahaan karnaa inaan maalgashigiisa yeelano.